Wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa beenisay in maleeshiyaad dhar rayid ah ku hubays oo kasoo tallaabay dalka Jabuuti ay dad rayid ah ku dileen gudaha dalka Itoobiya. Korneyl Tasfaye Ayaalow oo ah madaxa xafiiska taliya ku-xigeenka ciidamada ee wasaaradda difaaca ayaa beeniyey wararka mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta ee Itoobiya ku sheegeen in maleeshiyaad hubaysan oo dad ku dilay deegaanku ay ka timid dhinaca dalka Jabuuti. Korneylka oo waramayay wakaalada wararka dalka Itoobiya ee ENA ayaa sheegay in warkaasi lagu faafiyey baraha bulshada, laakiin ay yihiin been abuur, sida uu hadalka u dhigay. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 30 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaadhay kadib markii 12-kii iyo 13-kii bishan Oktoobar ay dabley hubaysani weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya oo ku dhow xuduudka Itoobiya iyo Jabuuti oo dhinaca bariga ah iyo xuduudka deegaanka Soomaalida oo dhinaca koonfurta ah. Wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa Isniintii 14-ka Oktoobar ku waramay in weerarkan uu xaqiijiyey Mudane Kontiya Muuse oo ah gudoomiyaha xisbiga dadka Canfarta ee magaciisa loo soo gaabiyo ABB. Gudoomiyuhu waxa uu wargeyska u sheegay in weerarkani uu sababay dhimasho 16 ruuxa iyo dhaawac 35 qof ah oo isugu jira dumar iyo caruur. Waxaanu weerarka ku eedeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad labis rayid ah xidhan oo hubaysan, kuwaasi oo uu sheegay inay ka yimaadeen dalka Jabuuti. Hadalka gudoomiyuhu waxa uu isaguna xoojinayaa maamulaha degmada weerarku ka dhacay, Mudane Xuseen Cali, oo mar uu BBC-da qeybta afka Amxaariga la hadlay sheegay in dabley hubaysani ay kasoo tolowday dhinaca dalka Jabuuti iyo in weerarkani ay sidoo kalena ku dhinteen xoolo deegaanka ku dhaqnaa, hanti kalena ay ku burburtay. Madaxa xafiiska warisgaadhsiinta gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, Mudane Axmed Kaleyte, ayaa isaguna sida mas-uuliyiintii hore oo kala sheegay in dabley qoryaha darandooriga u dhaca sidata oo kasoo tallowday dalka Jabuuti ay weerar ku soo qaadeen deegaanka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.